بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم سيدنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. Dhamaan walaalaha muslimiinta soo dhawaada insha Allahu tacaala. Allah idin barkay, Allah idin xifdiyo, khayr badanna Allah idin siiyo. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada walaalayaal, Allah idin barkay, baaraka Allah fiikum. Dadka ha loo sheergareeyo insha Allah, dadka ha loo sheergareeyo biidn illahi albaari, alla sheergareeyo biidn illaah, alla sheergareeyo biidn illahi albaari. Dadkaa soo xaroodan horta awalan aan aragno 10,000 oo qofood aan arko, horta 10,000 oo qofood aan arko. Sida idinkaga muuqdaba, Allahu lmustacaan, liidka meesha ku qoran qof walba wuu arki karaa. Waxaan raba maaragtay walaalaha muslimiinta inaan la wada waa arrin aada iyo aad maaragtay muhiim u ah in laisku wargeliyo ama maaragtay laisku wacyigeliyo. Marka insha Allahu tacaala, awal hor haddaad maqli jirteen 1000 dadka hala gaarsiiyo, caawo sheekada way ka bedelan tahay. Cawadu sheekada waa ay ka bedelan tahay, cawadu sheekada way ka bedelan tahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka caqligu u yeelay, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay. Waxaan rabnaa dadka caqliga leen caqligooda inay ku kala saaraan waxa aan soo wadno ama aan dadkaan rabno inaan u sheegno. Dadka aanan cilmiga lahayna caqligooda inay ay maaragtay ku kala saaraan insha Allahu tacaala. Soo dhawaada marka, baaraka Allahu fiikum, Allah idin barkay. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada. Dadku way aad bay u yaryihiin, dadka weli aad bay u yaryihiin, waana habeennimo jumco ah. Waxaan u malaynayaa dadka intooda badanna ee xaqiiqatan ay ku soo jeedaan ama maaragtay ku dhafrayaan baalkan kadate Facebooka loo yaqaan ama social media. Qaarkoodana xaqiiqatan waxaana maaragtay Ilaahay raalli ka ahayn bay maaragtay ku mashquulayaan. Innagana waxaana laga rabaa in Ilaahay subxaanahu watacaala nagu dhawaano khayrkan iyo wacdigan iyo wanaaggan ee ummadda muslimiinta lagu baraarujinayo ama lala wadaagaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi Nabillahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo la hadlay: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Nabillahi Maxamed baa layidhi calayhi asalaatu wasalaam, waani, waanada waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta anfacaysaa. Marka waanada iyo maaragtay wax isu sheega innagayna anfacaysaa. Marka soo dhawaada marka insha Allahu tacala, baraka Allah fiikum. Liidka meesha ku qoran qof walba wuu dareemi karaa. Marka qof walba liidkaasi akhri bal insha Allahu tacaala saad u dareento biidnillahi albaari. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaa weeye waa wax badan baa maaragtay aan u fakfakanayay sirtan iyo maaragtay hadallada aan rabo caawa inaan la wadaago ummadda muslimiinta ah, laakiin caawana si toosa ulama wadaagayo. Waqtigii aan kula wadaagi doonana waa kuusoo sheegaya insha Allahu tacaala. Haddeer toolana waan kuu sheegayaa. In badan baa laga celcelinayay sirta iyo codadka ee maaragtay aan hayo in ummadda aan la wadaago, ummadda aan usoo bandhigo. In badan baa laga celcelinayay, laakiin dadkii iga celcelinayay xaqiiqatan way i fasaxeen oo waxay yidhaahdeen: sheekh, wax allaala wixii aada haydo, waxaa la yidhi, bal ummaddaa la wadaag si loo kala ogaado kuwa baatilka ku taagan iyo xaqdarrada ku taagan ee maaragtay shaqadan ummadda loo hayo, ama ayaga ha u hayaan ama innaga aan u hayno ama cid kale ha u haydo, si loo ogaado shaqadan ummadda muslimiinta loo hayo cidda daacadda ay ka tahay iyo cidda aanan daacadda ka ahayn, si loo ogaado baan ugu talagalay insha Allahu tacaala cododkaasina soo bandhigo. Ma ahan xaqiiqatan wax maaragtay kutra kuteen ah ama mala awaal ah ama maaragtay la sheegay ma ahan. Codkiyo duuban wey, codkiyo duuban. Marka.
Soo aruura insha Allahu tacaala. Hala soo dhawaada insha Allahu tacaala. Haddoon baa kunkii la marayaa. Waxaan islahaa anigana waxaa weeye 5 minute waxaa lagu gaari doonaa 10,000 lagu gaari doonaa, laakiin waa ma garanayo. 1100 baa hadda waxaa lagu marayaa 5 daqiiqo. Dadka hala kordhiyo insha Allah, guruubyada lagu sheergareeyo. Noqo man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Noqo, hala sheergareeyo biidni albaari. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ee naga dhigay dad islaam ah, noo doortay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dadka maanta adduunyada jooga ee ummadda Maxamediyada ah waxaa la yidhahda waa ummaddii 70aad. Waxaa ka horreyda baa la yidhi 69 ummadood baa ka horreyday. Ummadahana waa ummadaha ugu kheyrka badan weeyaan. Ummadihii adduunka soo mar waa ummadda ugu kheyrka badan. Soo Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa tihiin ummadaha ummadda ugu kheyrka badan baa tihiin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa maaragtay khayrul umma aynu ku noqonay waxa weeye wax kale ma ahan, waa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waxa weye waa wanaagga laysfaro, xumaantana layska reebo. Taaba maaragtay waxaan ku noqonay khayrul umma oo Ilaahi subxaanahu wa tacala inooga dhigay ummadaha kale waxaan ugu khayrka badanah. Sayidina Cumar radi Allahu canhu, culimada qaar waxay sheegaan inuu yidhi ciddii dooneysa in ay ka mid noqoto khayr lumma, ciddii dooneysa inay ka mid noqoto, falyu'addi shart Allah, shardiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddani ku xidhay ha gurto, ha guto buu maaragta yidhi. Maxaa ka mid ah shuruuda oo maaragta Ilahay ku xidhay aayadda? Waa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaagga inaad isbartaan, xumaantana iska reebtaan. Waxaan rabaa marka halkan adduunyadu maanta waxay noqotay hal qol oo keliya bay noqotay, hal qol oo keliya bay noqotay adduunyada. Social mediaha baa dadka laysagala socdaa, midka Geeska Afrika jooga iyo maaragta qaaradda maaragta Latin America, maaragta adduunyada gees ka gees ciddii joogta waxay maanta ay wadaagayaan ama ay isku ogaan karaan ama xaaladooda ay kulmin kartaa waa aaladan loo yaqaano social media. Sidaad wada garanaysaanba, qof da-yar baan ahay oo ummadda muslimiinta u shaqeynaya, u qabanaya maaragtaye Ilaahay subxaanahu watacaala ee shaqo waafujiyey oo ah in ummadda loo caawiyo ama loo gargaaro, laguna caawiyo ama loogu gargaaro aayaadka Ilahi subxaanahu watacaala. Haddana Ilahay baa iska leh. Xaqiiqatan maanan tegin shanta qaaradood adduunka ah, weligiina maanan dhaafin waddanka Soomaaliya, laakiin maanta waxaa Ilaahay maadi ah caalamka meel ka mid ah meeshay doontaa noqoto in maaragtay magacayga muuqaalkayga laga wada garanayo. Xaqiiqatan intaana waxaa ku gaaray waa Qur-aanka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa yidhi: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilahi subxaana wa tacala kitaabkan Qur-aanka cidna korba ugu qaadaa, cidna Ilahi subxaana wa tacala hoosba ugu dhigaa. Saa darteeda waxa magacayga muuqaalkayga gaarsiiyeyna qaaradaha adduunka waa social media weyaan. Marka waxaan ugu talagalay ummadda muslimiinta khayrdoonka ah in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay aan is wada xusuusino, aan iswaanino, wixii wanaag iyo khayra inaan isku sheegno, wixii xumaana inaynu iska reebno. Marka dhammaan ummadda muslimiinta baan fariintaasi maaragta aan u dirayaa, raggooda iyo dumarkooda, yarkooda iyo weynkooda, meel kastay joogaan baan waxaan u dirayaa ama aan la wadaagayaa in maaragtay wanaagga iyo khayrkan ummadda maaragtay aan la wadaagno, wixii munkar ah in maaragtay aan ka reebno ummadda muslimiinta ah. Khaasatan aniga shaksiyadda ahaanteyda, khaasatan fariinteeda waxay ku socotaa si guud ahaan ummadda muslimiinta bay ku socotaa meel kastay joogaan. Si gaar ahaaneedda waxay ku socotaa dadka cilaajleyda ah ee aniga igu shaqada ah ee Ilaahi subxaanahu watacaala ee hal shaqa maaragtay shaqa inooga wada dhigay baan maaragtay fariinteyda gaarkan ay ku socotaa. Waxaa weeye waxaan hayaa walaalayaal xiqdiga iyo xumaha Ee dadka qaar wadaadada isku sheegaya ee cilaajyada u furan ee dhahaya dad baan cilaajinaynaa, xiqdigooda iyo xumahooda iyo maaragtay beenta halka ay ka gaareen baan rabaa ummadda caawa inaan u bidhaamiyo. Haddii hadalkani aan ku leeyahayna ee aadan rumaysaninna, insha Allahu tacaala maalinka Sabti waxaa soo bandhigi doonaa hadallada aniga caawa aan ku hadlayo, Jumco ah ee maaragtay saacaduna ay tahay 6 saaco habeennimo ah. Waxaad arki doontaa hadallada caawa aan ku hadlayo wax adiga kuu rumeeyo, daliilna kugu noqda hadalkaa isaga inuu yahay hadal jira ee xaqiiqo dhab ah iyo hadal maaragtay kutarkuteen inuu yahay. Waxaa kuu kala caddaanaysa maalinka Sabtiga hadduu Ilahay nafta noo sii daayo, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa la marayaa in maaragtay dadkii la koobiyeeyo, koobigii marka laga soo tago in ummaddii ee ummadda wax u qabanaysay ee daacadnimada wax ugu qabanaysay in maanta haddana la aflagaadeeyo. Aflagaadada ayadana waxa weye maalinka Sabtiga si fiican buu u dhegeysan doonaa. Ma aha wax aniga afkayga aan ku sheegayo, qof walba Sabtiga codkiyo duuban baad dhegeysan doontaa insha Allahu tacaala. Halkan buuna ku jiraa, halkan teleefonkan buu ku jiraa, teleefonkan buuna ku jiraa, teleefonkan buu ku jiraa. Marka maalinka Sabtiga si toos baad u dhegeysan doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan u digayaa dhammaan dadka cilaajleyda ah, walaalayaal, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka wada baqno. Ummadda ee muslimiinta ah ee maaragtay khayrka naga soo raadiyey, ee khayrka maaragtay nagu tuhmaya, ma ahan inaan khiyaamayno, ma ahan inaan iskaga gadno waxyaabo aadan adiga ahayn inaad isaga gaddo. Xaqiiqatan waa waxyaaba aan isaga digin, waxyaabo aadan maaragtay sharafkaaga iyo cirdigaaga ee aanan munaasabna u ahayn. Ma ahan ummadda ee muslimiinta inaad isaga gaddo adigoo doonaya in ummadda ay ku bartaan. Hadday hore ku yaqaanin in hadda haddana dib aad isu barto, haddayna hore ku aqooneyn in hadda aad isbarto oo aad isku barto waxyaaba adiga maaragtay sumcadaadii iyo sharafkaaga u dilayo. Social media horta maxaan u isticmaali karnaa? Haddaana raggeena cilaajleyda ah, maxaa loo isticmaali karaa? Waxyaabaha loo isticmaali kara waxay tahay, maadaama maanta dadka ee adduunyadii ay ka tambadisay, ee adduunyadii mashquulisay, ee salaadihii maaragtay iyo maaragtay aadaankii la adimayey ee maaragtay maqli waayeen dadkii liajli maaragtay adduunye ay ka tanbadatay, ba waxaan ugu talagalaynaa amaan u samayn karnaa dadka muslimiinta si ay u ogaadaan Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu dawow yahay. Maxaa yeele Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Maa anzala Allahu daa'an ila wa anzala dawaa'ahu." Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin." Muslimiinta iyo mu'miniinta iyagoo og in Qur-aanka inuu dawo yahay, wax kasta oo maaragtay Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacala lagu xalinayo, baa haddana ummaddii muslimiinta waxaa ilowsiiyey intaa oo dhan adduunye ilowsiisay. Sidaa darteeda, maadaama adduunyadiinu ay ka mid tahay bahalkan kadaata ee social media laleeyahay, ee adduunyadaasana ka mid noqotay, ee ilowsiisay dhalinyarta maanta, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, qof aanan isticmaalin ma jiro bahalkan Facebooka laleeyahay. Waxaa marka aan ugu talagalnay ummadda ee muslimiinta ah in ay ku arkaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjiska ah ee maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa inay ogaadaan, ay fahmaan, ayna arkaan. Maxaa yeelay adugu meesha dadka ku cilaajinayso waxaa laga yaabaa ashkhaas kooban inay joogto, dad yaroo kooban baa laga yaabaa inay joogaan. Laakiin bahalkan social media adduunka caalamka dadka ku nool dhan baa ku jira oo ku fiirsanaya. Kam meeqaa soo bandhignay oo mucjizaad oo la yaab leh ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisii ku caafiyey? Ma cadadnaa walaa xisaab, waa dad tirada ka bata weeyaan. Waxa ummadda ee loo soo bandhigi karaay waxaa weeye in ummadda muslimiinta qofkiiyo tacbaan ahaa ee xaalkiisu Ilaahay ogaa ee Qur-aanka markaad ku akhrisay ee aad kala kulantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawadii uu u ballan qaaday qofka mu'minka ee muslimka ah Qur-aankiisa marka lagu akhriyo markii laga helo, inaad usoo bandhigto ummadda muslimiinta. Laakiin waxyaaba ee adigu sharafkaaga iyo sumcadaada ee wax u dhibaya iyo maaragtay arrin kale oo aanan shaqo ku lahayn ummadda muslimiinta Wixii adiga danahaaga khaaska ah, adiga iyo rabbigaaga, adiga iyo rabbigaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad tahay qof ku xiran ee adiga iyo rabbigaaga cilaaqada idin dhexeeyay hagaajinaya haddaad tahay, waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo keligaaga ducaystaba Ilaahay ducada ku aqbalaya. Maadaama aad tahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa u dhawaasho badan, maadaama aad tahay addoon oo isaga iyo rabbigiisa cilaaqadooda oo maaragtay cilaaqadii udhexeeday hagaajisan tahay, maadaama aad tahay adigaa isku filan. Wax walbo Ilahay aad ka bariso, Ilahay subxana wa taala ku siiyo. Laakiin waxa lagaa raba waxay tahay shaqada ummadda muslimiinta aad u haydo ee in badan oo ka mid a Ilaahay kugu guuleeyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee adiga sababtaada oo Ilaahay tuftaada intuu u aqbalay Ilaahay ku caafiyey, in ummadda muslimiinta aad ka codsato ana ka dalbato, maadaama shaqadan adag aad ummadda muslimiinta u haydo, in badan oo ka mid a Ilaahay kugu guuleeyey, inaad ka codsato inay kugu soo duceeyaan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaana Ilaahay tuftaada u aqbalay tacliishaada dad ka badanna Ilaahay ugu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa marka dadka qaar ee cilaajyada u furan maxay ku hadleen, maxay sameeyeen? Xaqiiqatan haddii aada arki jirteen kuwo cilaajo aanan u furnayn oo wadaadasku sheegaya ee khamiis iyo camaamada qaatay ee nagu tilmaamayay inaan sixiroolayaal ah, khaasatan aniga Cabdullaahi ahaan ay igu tilmaamaya inaan sixiroolo ah, maanta waxay maraysaa dadkii cilaajinayay in ay yidhaahdaan indhasarcaadlayaasha ama sixroolaha casriga ah, sixroolaha casriga ah. Aniga haddaad i caaydo, xaqiiqatan waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu igaga dhaqayo dunuub ani aan galay. Maxaa yeelay bani aadam baan ahay, waa dambaabi karaa, qaladaad baa iga dhici karaa. Qaladaadka iga dhacay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iigu tirtirayo oo Ilaahay iga dhaqayo caayga aflagaadada adiga aad i aflagaadaynayso. Lama yaabayo ama la yaabi mahayo qof ee wadaad ah ee qamiis wata, camaamadii goofidna saartay, ee annagana aflagaadaynaya la yaabi mahayee. Waxaan la yaabanahay ninka ee isaga dadka qur-aan saaraya ee aniga igu tilmaamaya inaan sixiroolo ahay, sixiroolo casriga inaan ahay, indhasarcaad inaan ahay, jin inaan ku shaqaysto, inuu jin ila shaqeeyo ninka igu tilmaamaya, isagana microfoonkiiga oo kale haysta ee ummadana dhahaya waa qur-aan saaraya, aayaadka ani aan akrinayay isaga aayaadkaas oo kale akrinaya. Talow maxaad dhihi lahaydeen qofka noocaas oo kale ah? Maxaad dhihi lahaydeen? Ana haddaan sixroolo noqday, jin la shaqeysa, isaga muxuu la shaqaysanaya? A jaambaxar buu la shaqaysanaya? Hay, isaga ma jaambaxar buu la shaqaysanaya? Reer waxa uu gaarsiiyey ama qaarkood wadaadada waxay gaarsiiyeen inay yidhaahdaan ninkaa isaga ah waa kaafir billaahi alcadiim, diinta Ilaahay wuu ka baxay, banaankuu ka taagan yahay. Waa dad cilaajley weeyaan. War ragga cilaajleyda ah waxaa laga yaabaa kiina idinkugu da-da yar inaan ahay, Cabdullaahi ahaan markaan iska hadlo, kiina maaragta dadkiina cilaajleyda kan ugu da-da yar inaan ahay baan xaqiiqatan anigu aan aaminsanahay, because ma arkayo, mana ii muuqda, mana ka fiirsan social media qof aniga iga da- yar ummadda shaqada u hayo, shaqada aan u hayn oo kale oo ummadda u hayo oo aniga iga dayar, xaqiiqatan ma arag. Adugu marka maxaad u fahmi weyday adigii iga weynaa oo adiga i dhali karay, adigoo shaqada iiga horreeyey? Waxaa aniga Ilaahay fahamsay, adigu maxaad u fahmi weyday? Maxaad u fahmi weyday? Male waxaan odhan karaa waa xiqdi iyo xumo ee qalbiga adiga kaaga jira baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamkii kaaga qaaday. Marka dadka cilaajleyda ah, war Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Arrin adiga kuu khaasa, xumaan, cadaawad, xasidnimo oo aada maaragtay ku baahinayso baraha bulshada, Ilaahay kaga xishow subxaanahu wa tacaala. Keliya ummad badan baa ay fiirsanaysaa. Waxaa mamnuuca oo cilaajley oo dhan mamnuuc ka ah Ee aanan sharafkooda iyo sumcaddooda iyo karaamadooda aanan u ficnayn, maadaama wadaad aad tahay ama wadaad aad sheeganayso, ummadda aad qur-aan saarayso, ummadda aad cilaajinayso, ee bulsho badanna ay kaasoo dego doontaan, ee maaragtay qur-aanka adii aad ku akrisay inuu Ilaahay u aqbalo, maadaama ay kuusoo doontaan, in waxyaaba maaragtay aad adiga sumcaddaada iyo sharafka aadan u ficnayn inaad ummadda lasoo dhex istaagto. Maxaa yeelay, sidee baa lagugu aaminayaa? Sidee baa lagugu aaminaya? Ii sheeg, sida lagugu aamini kara ma ii sheegi kartaa? War Ilahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Aakhiru zaman baa la jooga. Dadkaa dhahaya dad baan qur-aan saaraynaa, ee maaragtay, xaqiiqatan anigu been kama hadlo, runta baan ka hadlaa, runta baan taabtaa. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo qur-aankii akrinaya, qur-aankii iyagoo akrinaya, ee haddana qaabkii u akrinaya aadan garanayn micnihiisu ma garanaysid. Qur-aanka qaab loo akriyay baa jirta. Qur-aanka qaab loo akriyay baa jirta. Ma ahan qur-aanka in lasaga ciyaaro, xuruuftii lagu ciyaaro, makhaariijtii lagu ciyaaro. Waxaa la yidhahdaa tajwiidka laguu sheegayaa wax kala ma aha, codkoo la qurxiyo keliya ma aha. Tajwiidka laguu sheegayo waxaa weeye xaraf walbo makhrajkiisa laga soo saaro. Makhaarij alxuruuf wax la dhaha baa jira, idqaam baa jira, idhaar baa jira, iqlaab baa jira, ikhfa baa jira. Waxaa weeye qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayfiyada ugu talagalay oo in loo akriyaa oo aanan lagu ciyaarin. Marka qaar marka ay duceynayaan, dadka qaar marka ducada ay akrinayaan, ducooyinka ay akrinayaan, xaqiiqatan waa waxyaabo oo lagu dambaabayo, qaladaadka ka buuxa. Marka waxaan rabaa cilaajleyda inaan la hadlo dadka ee maaragtaye daacadda ka ah iyo dadka aanan daacadda keen intaba. Dad baa jira xoogsato ah, xoogsato, xoogsato ma taqaanaa? Xoogsato dad baa waxa ka ah xoogsato ka ah, xoogsato waxa waa xoogsi bay ka tahay, xoogsi. Waxa ummadda aad u qabanayso waxaa la rabaa inaad ugu qabto calaa cilmin, adigoo aqoon u leh inaad u qabato baa lagaa rabaa. Xoogsi waxba tari maa. Kumanaan baa joogta Muqdisho ee wuxooda xoogsi uu yahay, xoogsi qur-aankii ba aanan garanayn. Maxaa loo arki laayahay sida annagaba aan samayno ama cilaajka Daarutooba la sameeya, qur-aankiio socdo life ah min bidaayatihi ilaa nihaayatihi? Maxaa loo arki lahay cilaaj ee maaragtay asna saas oo kale sameynayo lifeka qur-aankaas ee mujaradka ah oo maaragtay ummadda loo soo bandhigay, life lasoo galay? Maxaa loo laayahay? Wadaad kasta wuxuu kuusoo duubayaa in yaroo maqtac yar oo kooban, laakiin waa soo duubna anaga laftirkeena maqtac yar oo kooban, laakiin waad aragti maqtacaas. Dad badan baa waxaan arkay gabar jaamacadda dhigatay, Jaamacadda Islaamiya ee magaalada Muqdisho, ee maaragtay igu timid cilaajka, weliba xafiiskayga igu timid oo iyadoo qaabilaad raadinaysa. Gabadha ayada 2 maalmood bay waxay gashay qur-aan saarka gashay. Labadii maalmood markii qur-aanka u dhamaaday, maalinkii saddexaad bay qaabilaadii soo doonatay, xafiiska soo gashay. Sida anigu caadadayda ahaydba, qofka warqadda daawada loogu qoro magaca iyo da-da baan kaga qoraa, dawdatana xanuunkiisii baan wareystaa. Wixii markaa ahayd dawooyin acshaabah ee maaragtay Ilaahay subxaana watacaala hayna garasiiyey, ee in badan oo ka mid ana aan ku tijaabinay, ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiidan kusoo aroortay. Dadka qaar baa maaragtay dawooyinka la bixinaya acshaabta, dadka qaar baan aqoon u lahayn. Laakiin haddaadan aqoon u lahayn, waxaan hadda kuu sheegayaa, waxaad u doonataa dawooyinkaas inaad barato. Waxaad u doonataa kitaabka Atib Nabowi, Atib Nabowi Ibn Qayim Aljawzi u doono. Gabadha ayada markii aan xaaladii ka wareystay iyo dawooyinka aan u qoray, waxyaabaha ii raacaysa waxaa ka mid ahaa Goobta waxbarashada markaan tago ee maaragtay waxbarashadii aan miiskii aan fadhiisto iyo kursigii, waxay qabanaysa, bay tidhi, hurdo baad i qabanaysa, anigoo dhan waa iskarahsanayaa, aad baan isu dhibsanayaa. Markaaba waxaan ku yidhi, maxaad barataa? Markaaba waxay tidhi, jaamacad baan dhigtaa. Maxaa barataa baa ku ma maadi baan barataa mise diini? Markaabay diini baan bartaa. Markaasay tidhi, markaas waxaan ku yidhi, jaamacadee dhigatay? Jaamacatu Islaamiya. Maxaa barataa? Markaabay tidhi, qism alfiqi wa usuuli, fiqiga iyo usuushiisii baan bartaa. Markaa baa ku yidhi, dee qof culimaa tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala fursad siiyey oo qaali ah ee haddana fursaddiisii ka faa'iidaysanaya. Waxaan idhi, maadaama maanta maa kugu horeyso qur-aanka mise dhowr maalmood baa timid? Markaa bay tiri, 2 maalmood baa imid. Markaaba waxaan ku yidhi, maadaama aad 2 maalmood timid qur-aanka, waad arki kartaa waxaa naga qalda inaad noo saxdo. Markaa bay tiri, sheekh, awal horta waxaan kaa codsanayaa, bay tiri, inaad iska kay cafisid. Markaa baa ku yidhi, maxaad samaysay? Markaaba waxay tiri, videoyaasha markaan arkayay oo Facebookyada aan ka fiirsado, waxaan arki jiray, bay tiri, maqtac yar oo maaragtay lasoo duubo, la diyaariyey, oo adigoo ku celcelinaya sixir, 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 adigoo ku celcelinaya jin, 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 adigoo ku celcelinaya isha, isha, adigoo ku celcelinayo. Markaaba waxaan isdhihi jiray, ninkan waa dhaalim, ummaddana meesha beenba ugu hayaa, qur-aanba ma akriyo. Laakiin markaan halkan aan imid, waxaan dareemay, bay tidhi, maadaama qur-aankii 2 maalmood aa fadhiyey oo qur-aankii marka la akriyay dadkii xanuunsaday gaar loo bixiyo, markii gaar loo bixiyo haddana qur-aanka lagu akriyo, kadib haddana kii sixir ku jira sixirka ku jira in lagu celceliyo, maadaama ay maaragtay ku gubanayaan, waxaan ogaada, bay tidhi, waxaan kadaatana inay yihiin wax shaydaanka dhibsaa in lagu celcelinayo, laakiin muhiimaddu ay ahayd qur-aan, qur-aankiina dadka jamacaan ay u heleen. Maalinka wixii ka dambeeyba waxaan go-aansanay marka qur-aankii oo live ah maalmaha qaar inaan soo gelino, si ay ummadda muslimiinta ay u dareemaan sida gabadha muslimadda ay ugu khaldanto oo kale. Waxay tiri, sheekh, qalad baa idinka galay, hal iska kay cafiye, bay tiri. Marka maxaa loo arki laayahay livekaas aan soo galayna qur-aanka min bidaaya ilaa nihaaya, live in lasoo galo ee maaragtay ummadda muslimiinta ay ku arkaan in adiga waxaad akrinayso inuu qur-aan saar uu yahay? Maxay u arki lahayn ummadda muslimiinta? Maxaan u arki lahana annaga? War Ilaahay ka yab subxaana wa tacaala. Dadka xoogsatada ah, waxyaabaha maalaayacniga markaad adiga isku soo caanbixinaysid, waxyaabaha maalaayacniga ah ee adugu dantaada iyo maslaxadaada iyo karaamadaada iyo sharafkaagii ay maaragtay wax u dhimayaan, markaad isku soo bandhigaysid, waktiga aad isku soo bandhigaysid, soo kaagama fiicnayn waxa adiga aada khaldayso mar weliba, wax oo mar weliba adiga aad khaldayso, hadday noqoto qur-aanka akhriskiisa, hadday noqoto ducooyinkii, ina adiga aad isku saxdo waqtigaas wixii adiga aad taqiinay ee qaldaysan aad isku saxdo, soo munaasab ma ahayn mise ma ahayn? Marka waktigaa yuusan ku bixin maalaa yacni. Qof kastoo mucaalij ah, yaysan ku bixin waktigaaga maalaa yacni, yaysan ku bixin waktigaa, waa inaad ka faa'idaystaa. Alwaqtu kasayf, alwaqt kasayf, waqti waa sida sayfta oo kale, haddaadan jarin isagaa ku jaraya. Maxaa loo jeedaa? Haddaadan ka faa'iidaysa wuu kaa tegaya. Marka waxaan ku wargelinayaa ama aan ku waalinayaa dadka aniga shaqadeeda oo kale haya, walaal, isku day in aad waktigaaga ka faa'iidaysato, waktigaaga aad ka faaidaysato. Waxaan ummadda muslimiinta ee maaragtay mucjiso aanan u ahayn ee maaragtay aadan ku dareensiinayn qur-aanka Ilahi subxana uu dawo yahay, wakti ha isaga lumin, ummaddana ha u soo bandhigin, ummaddana ha u sheegin, ummaddana ha la wadaagin. Waxa adiga la wadaagtaa ummadda waxa ay ku dareemi karaan qur-aanka Ilaahi subxana wa tacala inuu dawo yahay. Midda kale, waktigaas adiga waxyaabaha kale malaayacniga aad ku luminayso adiga u baahan isku sax. Wax badan baa kaa qaldan, wax badan baa kaa qaldan. War aniga kula hadlaya Cabdullaahi, wax badanaa kaa qaldan kuleeyahay. Anigu laftirkii waxbaa iga qaldami kara, bani aadam baan ah, cidaana qaldamayna ma laha, cidaana qaldamin ma laha. Qaladka in la qaldamo haddana laga soo dhoqdo waa xikmad rabbaani ah weeyaan, waa xikmad rabbaani ah. Saa darteeda marka waxaan rabaa ummadda muslimiinta inaan usoo bandhigay insha Allahu tacala maalinka sabtiga ah xogihii, codadkii Waxaan hadda cod ka hayaa cilaajyada ku yaala magaalada Muqdisho, cilaajyo ka mid ah baa codod ka hayaa aflagaada ay aniga ii geysanayaan. Ilaa reer waxaa la ii gaarsiiyey inaan gaal ahay, diinta aan ka baxay. Ilaa waxaa la ii gaarsiiyey in la yidhaahdo ninkii wadnaha baa istaagay, maadaama saaxir uu yahay, annaga qur-aankaan akhrinayni baa wadnaha qabtay, deedna isbitaal baa loola cararay. Walaal, haddii isbitaal layla cararay aniga adaa sheegi doona maalinka sabtiga. Dadkaasna dadkay noqdaan ama dadkay yihiinna maalinka sabtiga bay caddaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta waxaana ku wargelinayaa ama kula dardaarmaya in Ilaahi subxaanahu wa tacala aan ka wada baqno. Cabsida Ilaahi subxaanahu wa tacaalana waxaa weye waa shayga ugu qaalisan weeyaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala muuminiinta kula dardaarmay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Waa waxa oo ugu horeeyo Ilaahay subxana wa tacala dadka muuminiinta ula dardaarmay taqwada. Wacdiga ha dheeraado ma ha gaabnaadana, wuxuu kusoo biyo shubtaa ama kusoo gabagaboobaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala laga baqo. Culimadan waxay tiradaa: khayru lkalaami maa qalla wadal. Hadal waxaa u khayr badan midka yar tusinayna micno weyn. Ilaahay ka baq waa hadal yar laakiin tusinaya micno weyn tusinaya. Waxaan Ilahay ka barya subxaanahu wa tacaala tawfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo. Sayidina Cali radi Allahu canhu wahuwa min axadi khulafaa araashidiin, wuxuu ka mid yahay khulafaa rashidiin buu ka mid yahay. Taqwada Ilaahay subxana wa tacala markuu fasirayay wuxuu ku fasiray afar shay: alkhawfu min aljaliil, Ilahay subxaanahu wa tacala in laga baqo, waalcamalu bitanziil, kitaabka qur-aanka in lagu camalfo Ilaahay soo dejiyey, waalqanaacatu bilqaliil, inta yaroo adduunyada Ilahay kusi aad ku qanacdo, walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinka qiyaamaha loo socdana in loo diyaar garoobo. Marka maanta intiiba xaqiiqata waxaad moodaa afartan shay waxyaabo badan oo ka mid ah inay naga maqan yihiin. Inta naga maqana Allah noo dhamaystiro. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan Allaha caafiyo, kuwa xanuunsana Allaha shaafiyo, kuwa sixrana sixirka Allah ka furfuro, kuwa xasadka iyo jinka iyo maaragtay shayaadiinta cadowga iyo xusaada ah jirkooda deegaanada ka dhigtay Ilahi subxaana wa tacala ha ka saaro. Waxaan ku wargelinaya dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan ama maaragtay aan ku waninayaa ee nafteydina ugu horeydo Ilahi subxaana wa tacala inaynu ka baqno, khaasatan dadka cilaajleyda ah, in ummaddaas ee maaragtay tabiibka noo soo doonata ama dawada noo soo doonata ee qur-aanka Ilahay saad ugu akriso ee maaragtay khayr badan ay kaa malaysanayaan, in Ilahay aan uga baqno subxaanahu wa tacaala. Waxa aanan waxba ahayn in aad isku soo maaragtay magacaysid ama maaragtay aad magac isugu yeeshid ama aad isku soo shaacbixisid xaqiiqatan. Marka in aad waqti ku bixiso waa laga fiican yahay xaqiiqatan. Laba mid waqti waad ku bixin kartaa in social media aad soo fadhiisato, laba mid waa ku bixin kartaa waqti, ummaddana waa la wadaagi kartaa. Qof adiga qur-aanka Ilaahay ku tabiibaya ee mucjizaad aad kala kulanto, ummadda waad la wadaagi kartaa. Midda labaad, adiga nafsad ahaantaada waxaa kaa qaldan adigoo saxaya ummadda muslimiinta waa la wadaagi kartaa. Waxaad dhigi kartaa intaaba iga qaldaneed, waan six rabaa, ila fiiriya, Ilahayna iisoo barya subxaana wa tacaala, maadaama aan qaladkii aan iska saxaya inuu Ilaahay ii fududay subxaana wa tacaala. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta ah, Ilahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyaan, Allah idin wada dhooro. Sida halkan Ilahay noogu kulmiyo Jannat Alfirdows cala Allah inagu kulmiyo maalinka sabtiga ah hadduu Ilahay nafta noo sii daayo insha Allahu tacaala. Iyo waxaa noo ballanaa codadka iyo xogaha ee xogta aan ka hayno qaar ka mid a cilaajleyda ee ku sugan magaalada Muqdisho, waana sir culus weeyaan. Ayagaa yaabi doona dadka, dadka iyagaa yaabi doona. Waxaa weeye qofka muslimka waxaa la yihahdaa man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, uu nabi yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka dhabta ah waxaa weeye waa qofka adinkiisa carabkiisii laga nabadgalo weeyaan. Cilaajli haddaad tihiin, waxaa weeye ummaddaasi kheyr iyo wanaag bay idinka malaysanaya iyo dubo bay idinka soo doonteen, intaa ha idinka arkaan. Yaysan dhicin in adigoo nagu mashquulsan, yaysan dhicin. Waxyaabaha maanta ugu badan ee aniga laygu mucaaradayo xaqiiqatan maanta ma jirto magaalada Muqdisho cilaajley joogta cilaaj ka mid ah ee aniga i taageersan xaqiiqatan inaysan jirin. Hadday jiraanna waa hal amase waa labo, hal amase waa labo. Inta kale aniga waxay iga dhigtay mucaarad. Maxaa yeelay waxaaba laygu haystaaba, maxaa $1 oga dhigtay markii hore, $1 maxaa oga dhigtay? Haddana halkii dollar baan ka tanaasulay. Waxaa la igu haystaa maxaa lacag la-aan oga dhigtay? Adeer, dadka dantooda iyo maslaxadooda iyo aniga danteeda maslaxadeeda waxaan ka dhex arkay in ummadda lacag la-aan aan u shaqo sii firiya. Marka qur-aankana Ilaahay baa i baray subxaanahu wa tacaala, inta nafta igu jirtana ummadda muslimiinta nooga faa'iideynaya. Waana aaminsanahay, kalsoonina waan ku qabaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu dawo yahay ummadda ee kumanaanka ee maalin walba halkaa yimaadana inuu Ilahay qur-aankiisa ku daweynaya. Taana waa aaminsanahay. Waxaana Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala qur-aankaana akhrinaya ee dadka ku sugan magaalada Muqdisho iyo dadka online-ka aan ku akrinaya intaba, iyo ducada aan habeenkii ummadda muslimiinta aan u duceynaya intaba, inuu Ilahay subxana wa tacala ummadda muslimiinta u aqbalo. Kuwa hore Ilaahay ugu anfacay in ka badan Ilaahay ugu anfaco, cimrigiina Ilaahay uu ii barkeeyo insha Allahu tacaala, si maaragtay dad badan aan maaragtay Ilaahay subxana wa tacala aayaadkiisii aan ugu faa'iideeyo ama maaragtay aan ugu garab istaago ama ugu caawiyo insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinka baryayaa oo Ilahay idinkaga baryaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay idin xifdiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta sixra sixirka Ilahay ka furfuro, inta jiniga durya Ilaahay ka saaro, inta xiqdiga xasadka ee qalbiga ku jirta Ilaahay ka nadiifiyo. Idinkana waxaad igu soo duceysaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada igu ceebastiro oo Ilaahayna garabkeena galo, oo Ilahay subxana wa tacaala dadka sababta nooga dhigay in ka badanna Ilahay sababta nooga dhigay insha Allahu tacaala. Waxayna noo ballanaa billahi albaari maalinka Sabtiga iyo muuqaalka aan soo gelin doono insha Allahu tacaala. Muuqaaladaas waxaa loo qeybin doonaa billahi albaari ilaa iyo dhowr iyo toban TV baa loo qeybin doonaa insha Allahu tacaala, si ummadda muslimiinta ay u wada gaaraan biidni illahi albaari. Ninkaaga iyo maaragtay nimanka tirada badan ee aniga igu mashquulsan ee codadka laga soo duubayna, waxaan leeyahay qalbigiina saafi ka dhiga, waad iga badbaadaysaan. Inta Sabti aan la gaarin fursad baan idin siinayaa. Sabti intaan la gaarin haddii aad ka soo toobad keentaan oo aad ka soo noqotaan oo raaligeli aad ka bixidaan oo aad qirataan, waxa wey waa naga badbaadaysaan. Oo ilaa waxaydan nooga badbaadi karin inaan soo bandhigno insha Allahu tacaala. Haddii aad ka soo noqotaan qaladkiina, raaligelin aad ka bixidaan, aada qirataan, waad naga badbaadaysaan, waa ilaa naga badbaadi maysaan. Weliba waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala tixana baa ka dhigi doonaa, tixane biidnillahi albaari. Marka waxaan filaya insha Allahu tacala dadkaas cododka laga soo duubayna fariinteeda inay gaari doonto, maaragtay qaladkooda iyo dembigoodana ay gadaal ka qiran doonaan insha Allahu tacaala, saa maaragtay Ilaahay ceebtooda ku astiro insha Allahu tacaala. Dad badan ku kadsoomi lahaana maaragtay ama ku kadsoonaa maaragtay ayagoo been ay u sheegayeen inuu Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay qarashada ayagoo ay qirteen iyo toobadkeenta ayagoo ay toobadkeeneen inuu Ilaahay uga badbaadiyo ummadda muslimiinta dhagarta ay u maleegayeen ama waxay aheen ay isaga dhigahayeen insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan rajeynaya dadka fariinteeda inay gaari doonto, ayna maaragtay wax iska bedeli doonaan. Haddayna wax iska bedelin xaqiiqatan iyo hadday wax iska bedelaan, waa ayaga dantooda iyo maslaxadooda. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.